Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel xoogan ku sameeyey xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho. Halkii markii hore jidcadayaasha waaweyn ee Muqdisho ay ku xirnaayeen dhagxaan, ayaa iminka luuqmankii xaafadda lagu arkayaa in lagu xiray birooyin dhaadheer oo dhulka hoostooda la suray. Dadka degan xaafadaha qaar ee birahan lagu xiray oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxay tilmaameen in caqabadooyin waaweyn ay ku qabaan in luuqmankan la xiro, ayna sheegeen in haweenkii foosha ahaa ay laayihiin meel ay mariyaan.
Wadooyinka la xirxiray interees ay dad kale leeyihiin oona anagu lahayn oo nalagu xiray inuu yahay. Waxaanu rabnaa annaga wadooyinka in naloo furo, dantanada oo shacabka dantiisa la raaco. Wadooyinka umulahay la qaadi lahaa, qofkii jireen wixii dhici lahaa, wixii xag Ilaahay ka qorana wax baaqanayo maba jiraaniin.
Walaalow, dhibaato xoog leh ayay birahan lagu jiray xaafadaha ayay shacab ku qabaan. Waayo, haddii caawa gabar ay masaakiin umasho ama ay waxa waaye waa dhibaato, meel laga soo mari bixinayo ma laha. Hadduu qof xanuunsado meel laga soo bixinayo ma laha. Marka waxa waaye waa caqabad hor leh oo shacabka soo wajahdo waaye. Marka dowladdu marka waxay dowladda u tahay shacabka. Haddii shacabka ay dhibaatadeeda ay dhibo kusoo kordhiso, dowladnimadeeda waxba tari mayso. Waxaa laga rabaa marka dowladda inay ka fiirsato arrinta iyada ah. Iskaas dadkii dhibaato aad bay dhibaato ugu tahay. Maxaa dhaca qofkii xanuunsada ma la soo bixin karo, caawa haddii gabadha umasho lama soo bixin karo. Marka waa dhibaato oo hor leh oo nagu soo siyaado waaya. Ma qaba aniga taas, aada uga soo horjeedaa. Amnina ma lagu sugayo, amni darray keenaysaa.
Waxaan ka mid ahaa deegaanka. Horta waa caqabad ay nagu tahay birahan nalagu xiray, waayo waxaa noo jooga dad xanuunsan, waxaa noo jooga dad waayeelo ah. Waxay nagu tahay baabuurtan soo geli karin, luuqyada iridda imaan karin, waa dhibaato. Taasaan u arkaa kow. In waxaan jecelnahay birahan inta badan la sameeyey in laga kala yareeyo, wadooyinka kor lagaga xiro, xaafadda deegaankeeda ay furnaataa, waddo loo sameeyo. Taasaan qabaa.
Xirnaanshaha wadooyinka luuqmanka ee xaafadaha ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar ku bixiyey in la furo wadooyinka Muqdisho. Hase ahaatee amarkaasi ayaa waxa uu ka dhaqangalay oo keliya laamiyada, halka wadooyinkii cadayaasha ahaa iyo kuwa luuqmanka gebi ahaan bay xiran yihiin. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.